Shirkadda socdaalka basaska casriga ah ee Sahal ayaa magaalada Berbera ka daahfurtay xarun cusub oo saldhig u noqon doonta safarro raaxo leh oo u kala bixi doona magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Gudoomiyaha shirkaddan Sahal ee magaalada Berbera, Kayse Cumar, iyo weliba mas'uuliyiinta kale ee shirkaddan oo goreer halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyo casri ah oo shirkaddan basaska ee Sahal ay soo kordhisay.
Ee ah inaanu daah furayno shirkadda ee Sahal ee transportka ka shaqaysa, inaanu caawa daah furro, aad baan idinku soo dhoweynaynaa. Magaca shirkadda sida aad ka dhadhansanaysaan waa Sahal oo waa fududayn. Waxay inoo fududaysay safarkii iyo isu socodkii iyo wax badan oo kale ayay inoo fududaysay. Raaxada haddaynu ku sii darro, sidii diyaaraddii Airbusta ayaa nambarka aad leedahay aad fadhiisanaysaa. Dhallinyaradu internetkii bay gelaysaa. Marka internetka uu galo ayaa safarkii isku xidhi lahaa Hargeysa iyo Berbera waxa uu noqonayaa in yar oo aad u yar ayaa uu noqonaya oo internetku u fududaynaya. Uu yidhi waan raaci lahaa isaga iyo inta madasha joogta ee berrita tegayso, bilaash baan ku qaadaynaa si ay u arkaan waxa aan samaynaynaa inuu wax saxa yahay iyo inuu wax khalada yahay.
Runtii xafiiska Berbera uu nooga duwan yahay xafiisyada kale aanu hore u soo furi jirnay, waayo wuxuu ka midho dhalinayaa mid ka mida hamigii aanu qabnay oo ah wuxuu inaanu soo jirnay barigii Somaliland.
Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida deegaanka Berbera, ganacsato, mas'uuliyiin dowladeed ayaa dhammaantood si diiran u soo dhaweeyey basaskan Sahal oo xilligan ay sheegeen mas'uuliyiintii ka hadlay in adeegyo casri ah ay ku soo kordhiyeen.
Saddex bay shirkadaha kale dheer tahay sidaan iminka u fahmay. Orodkii way dheer tahay, internetna way leedahay aan dee magaalada ay dhallinyaradu dee aada uga hesho, iminka odayaashaaba dee u badan malaaye aada looga helana way leedahay, oo dee ogaanba maysid gooraad Hargeysa gashay ama Burco gashay, taana way dheer tahay. Waxyaabo kaloo fara badan oo la mid oona way dheer tahay. Marka waxaan leeyahay reer Saaxil, dee idinku kii aad jeclaydeen AC-ga ahaana way dheer tahay, ileen kulaylkii baa jira oo biyihii laydin gelinaye.
Duwaha SOS hay'adda SOS Maxamed Yaasiin baan u yeedhi doonaa.
Taana waxaan leeyahay reer Saaxil, dee kolley bal si gaara u ogaada.
Kelmadda qura annaga nooga furan waxa weeyaan, ka degma ahaan waanu soo dhaweyneynaa Sahal Logistics, Sahal Transportation and Logistics, shirkadda cusub ee caawa halkan lagu daahfuraayo.
Waxaan siinayaa un dardaaran xagga gaadiidka iyo darawaliinteeda. Waxaan kaloon u sheegayaa, u ducaynaynaa inuu Ilaahay magacaa Sahal u raaco oo uu fududeeyo jidka dheer ee khatarta badan ee aad ogtihiin inta qof ee nagaga maqan. Taasina mas'uuliyaddu ay tahay oo keliya toon darawalka iyo gaadhiga.
Daafurkan ayaa ugu dambeyn waxaa hadal ka soo jeediyey barasaabka gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, oo isagu hambaliyeeyey dhalinyarada hindisay basaskan Sahal.
Shirkaddan ciddii hindistay aad baan horta ugu mahadnaqaynaa. Shirkaddani waxay horseed u tahay inay bulshadu isdhex gasho, inay adeeggii u fududaado. Iminka maalintan Khamiistaay oo kale waabaad ka farxiseen reer Berbera oo waa maalinta ay sii jeedaan ee ilaa Hargeysa u sii jeedaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.